Markii la keenay shamiitada Garacad, $12 baa kiishka marayay, maantana $5 iyo bar buu marayaa.
Waa garan kadhaa faa'iidooyinka ay Doontan hadda timid waa iyadoo iidii lagu jiray timid, waana u shaqaynaynaa.
Maanta shidaalka maxaad is leedahay?
Waxaan garanaysaa sidaan macaamiisheena tixgelinta u siinayno, iyadoo iid tahay baan u shaqaynaynaa. Shalay un iiddii unbaa soo tukanay, maantana shaqada way bilaabatay.
Waxaad haysataan weli fursad dekedan shaqaynaysa aad aragtaan habeen iyo maalin, aad kaga mid noqon kartid inaad noqotid hantiilayaashooda.
Magacaygu waa Cabdikariin Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan joogaa dekadda Garacad. Waxaa noo joogta doon shidaal oo anagu aan ka ahay mas-uul ama arbaab dadka loo yaqaano. Xaalku maasha Allah weeye, si fiican baa shaqadu noogu socotaa, si fiican baa lanoo soo dhoweeyey. Garacad shaqadu waa kala socotaa, doonyaha, maraakiibta, everythingkii waa shaqadu saas maalin walba u soconaysaa. Ganacsatada iyo cid walba oo maaragta meeshaan ama hadaf kale ama wax ku soo degsanaysa waa soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, si qurux badan baan u soo dhoweynaynaa. Waddanku waa amni, shaqadu waa maasha Allah, xaalku waa sidaa. Shidaalkii, raashinkii, sibirkii, wax walba oo meeshaan yani konteynaradii maraakiibta ahaa, wax walba meeshaan waxa weye waa ka soo degaan, waana ka soo degayaan, waana taagan yihiin. Wax walba waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaynu wada soconnaa Ciise Cabdille Kulan oo ah madaxa howlgelinta dekadda Garacad. Ciise, maanta doon baa kugu xiran.
Ha, Farxaano, waa mahadsanta walaal. Waxaan leeyahay dekan waxaa noo xiran doon baa noo xiran shidaal wadda. Mar kasta waxaan leeyahay macaamiisheenna doomaha iyo macaamiisheenna maraakiibta inay dekedda u furan tahay, marsooyinka shaqeeya, si fiicanna loogu adeegayo.
Shidaalkan maanta markii ugu horreysa uu yimaada shidaal meeshan?
Ma ahan markii ugu horreysa uu shidaal yimaado, marar badan buu yimid. Waxaan leeyahay hadda waa markii adigu 10aad meelahaasaan is leeyahay uu dekedda shidaal yimaado.
Marka dabcan waxyaabaha dekadda yimaada waa shidaalkii, konteynaradii oo bagaashka ku jiro, shamiitadii, gaaskii cunnada. Keliya hadda waxa dhiman waa dadku ay tabayaan mar walbana isweydiinayaan waa cunnadii.
Farxaan walaal, waa mahadsan tahay. Dekedda wax kasta way yimaadaan, laakiinse waxay u badan yihiin transit waxyaabaha yimaada. Waxaa laga yaabaa konteynerada inay ku jiraan waxaan la yidhaahdo bagaash iyo cunno, labadaba inay ku jiraan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa alaabaha inay u socdaan Etoobiya, inay u socdaan Soomaalida, muxuu ahaa, centraalka, inay u socdaan, muxuu ahaa, gobollada dhexe, inay u socdaan, muxuu ahaa, meelaha halkaan aan ahayn oo halkaan
Dadku waxay raadinayaan in meeshaan lagu furo oo raashinka iyo bagaashka iyo helaan.
haa looga iibsado Haa, marka waxaan leeyahay ganacsatada ee reer Puntland, weliba kuwa degan deegaanadan, inay keenaan badeecadii oo dadka ka iibiyaan. Dadka aad waxay ugu jeelan yihiin in wax laga iibiyo. Markasta waxay noo weydiinayaan badeecadii, raashinkii iyo bagaashkii iyo dharkii, waxyaabaha la midka ah. Dekeddana way ka soo degaan oo dadka la yimaada meelo kale u dhoofsadaan. Marka idinkuna waxaan leeyahay macaamiishiina halkaan waa Keensan karaan ciddii rabta u keena.
Waa keensan kartaa ciddii rabta. Waayahay. Dabcan markii la keenay shamiitada Garacad, $12 baa kiishka marayay, maantana $5 iyo bar buu marayaa.
Waa garan kadhaa faa'iidooyinka ay soo
Maanta shidaalka maxaad is leedahay? Waa shidaalku sidoo kaleeto waxyaabo badan markii dekadda wax ka soo degaanba waxaa yimaada hoos u dhac weyn baa ku yimaada maciishadaas. Marka dadku maadaama hadalhaynta waxa u badinaya waxa weeye quutu daruurigii bay waxay rabaan inuu hoos u dhaco, maaragtay, uu dhulka tago. Insha Allah iyaduna iyadoo tiro badan oo sidaan oo kale usoo degaysa bay imaan doonaa, saas leenahay. Marka maantay doonidan shidaalkaabaa saaka soo xiratay, isla maantana waa la dejinayaa, maraakiib baa soo socota, soo ma?
Haa, hadda simxadda way badan tahay. Waxaa hadda naga furtay laba markab iyo doon, iyo doontan hadda timid waa iyadoo iiddii lagu jiray timid, waana u shaqaynaynaa. Waxaan garanaysaa sidaan macaamiisheena tixgelinta u siinayno, iyadoo iid tahay baan u shaqaynaynaa. Shalay un iiddii unbaa soo tukanay, maantana shaqada way bilaabatay. Sidaasaan waxaan leeyahay mar kasta ugu jeelanahay inaan macaamiisheenna maraakiibta iskale iyo macaamiisheenna doomaha iyo ganacsatadaba si gacmo furan ugu soo dhoweyno. Wax badanna ka servicekan bixinayno uu ka dugnaado serviceyada kale oo ka jira waddanka. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada macaamiisheenna.
Xaggaas sidoo kale waxaa laga rarayaa dhankayagan kaleeto konteynaradii bagaash ku jiray ayaa la rarayaa. Marka waxay muujinaysaa inaad maaragtay shacabka aad u dhimrin badan u samaynaysaan. Maanta maalintii labaad oo ciidda weeye, iyadoo isaa tahayna waa la shaqaynaya. Marka taas waxay tusinaysaa, soo maaha, inaad u baahan tihiin shacabku inay dhiiranaan gaara idinka helaan?
Absolutely. Waxyaabaha aan mataqaanaa aan rabno unique inay ku noqoto dekeddeena waxay ka mid tahay macaamiisha sidaan ugu adeegayno, servicekan bixinayno inuu noqdo service quality badan leh, qualitygiisu aad u sareeyo. Yacnihii adeegaan bixinayno inuu ahaado adeeg qualitygiisu sareeyo, macaamiishu aysan hore u arkin, aysan uga dhicin waddankeenna. Mar kasta always customer right, customerka mar kasta waxaan siinaynaa tixgelin gooniyaan siinaynaa, muhiimad gooniyaan siinaynaa. Haddana tixgelin waxay kusii leeyihiin hantidoodii bay meeshaan geliyeen, aad bay mataqaanaa inay maalgashadayaal bay ka mid yihiin, bay ka mid yihiin dadka macaamiisha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed.
maalgashadayaal Maadaama fariintaada aad marka u diraysay maanta ugu dambaysa maxay tahay dadka ganacsada, dadka adduunyaha wax ku soo rarta, maraakiibta ku soo rarta, maadaama aad tahay madaxa howlgelinta dekedda?
Marka koowaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum acmaala saalixiin. Meel kastoo aad joogtaan waxaan leeyahay horta xilligii cibaadada aan soo marnay Ilaahay subxaana wa tacala hanaga aqbalo. Waxaana idin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale iyo sanado badanba inaad sii jidhaan, cibaadadii caafimaad aad mataqaanaa ku gaadhaan. Marka labaad waxaan leeyahay macaamiisha aan u diray waxay tahay in kow ay ka faa'iidaystaan horta fursadaha meeshaan ka jira dekedda Garacad, oo ay tahay maalgashigii ee dekedda iyo oo weli furan, iyo ganacsiga dihin oo ka jira deegaanada Soomaalida iyo Puntland, maadaama ay soo siyaadisay dekedda Garacad fursado hore aan u jirin waddanka uga jirin, fursadahaasna weli ay leeyihiin chance, ay leeyihiin waqti ay leeyihiin dadka uga ganacsatada uga faa'iidaysato.
oo weli furan,
Taas waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada waddankeenna. Tan labaad waxay leedahay waxaan u dirayaa macaamiisha maraakiibta iyo macaamiisha doomaha ganacsatadaas. Waxaan leeyahay dekeddii waxaa ini dhisan oo shaqaynaya laba jambi, labadaa jambi oo shaqaynaysa marka waxay awood u leeyihiin inaad doomihiinna iyo maraakiibtiinna ku soo aamintaan sida kuwa horeba loogu soo aaminay ugu soo xiranayeen, haddana si ka fudud ama mataqaanaa aad u sarraysa in loogu qabanayo adeegii, si fududna ugu soo xiranayaan, si fududna uga furmayaan. Tan labaad aan u diraya waxay tahay, saddexaad aan u diraya waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan fursadaha jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad iyo aad ba u mahadsan tahay Ciise. Sidoo kale waxaan rabaa in aan ku daro, waxaad haysataan weli fursad dekedan shaqaynaysa aad aragtaan habeen iyo maalin, aad kaga mid noqon kartid inaad noqotid hantiilayaashooda. Haddii aad danaynaysid aad ka mid noqotid hantiilayaasha dekedda Garacad oo qofkii kow soo bilaabay ilaa maanta aad la mid noqon kartid, waxaad kala xiriiri kartaa xafiisyada. Haddii aadan lambarada hayna, annaga nala soo xiriir, insha Allah kugu aadin doonaa. Haddaad danaynaysid wey inaad maal gashatid dekedan, haddaad danaynaysid sidoo kaleeto inaad ku soo xiratid jambiyada wax kala soo degtidna waa la mid. Intaynu barnaamij kale ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.